Maxay aboorku nafta ay uga jaraan boqoradooda? Mase garanaysaa Soomaali ahaan waxa uu u kala baxo aboorku? Aboorka waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah makhluuqii ugu horreeyey ee dunida yimid. Cilmi baarisyada qaar ayaa sheegaya in uu malaayiin sano uu noolaa amaba uu soo jiray. Waa noole u nool hab iskaashato ah amaba howl iyo hanti wadaag ah. Haddii uusan sidaa isugu tiirsanayn oo uusan iscaawin, awoodda intaa la eg ee uu dundumo 10 mitir kor u taagan uu ku dhiso ma lahaadeen. Waxaa la caddeeyey in aboorku uu ku dhaqan yahay dhammaan qaaradaha caalamka, sidaa daraaddeed uu yahay cayayaan laandheere ah oo meel kasta taagan, iyada oo la ogsoon yahay inay jiraan noolayaal fara badan oo gaar u ah deegaan khaas ah ama dhul goonni ah, inta kalena aan laga helin. Dalka Baraaziil oo qura, deegaan ballaaran oo ay isku cabir ay yihiin dalka Britain, waxaa la caddeeyey in ay ka dhisan yihiin 2 milyan oo dundumo oo uu aboorku ka taagay si uu ugu noolaado. Boqoradda aboorku waxa ay dhashaa 30,000 oo ukumood maalintii muddo 15 sano ah, taasi oo ka dhigan inay hal ukun ah dhigto 3 ilbiriqsi oo kasta. Markaa kadibna waxa ay noqotaa dhalmadays. Dherarkeedu waa ilaa iyo 11 sentimitir, taasi oo ka dhigan in ay si muuqata oo weliba aad ah uga weyn tahay aboorka kale ee caadiga ah ee shaqaalaha ah. Shaqaaluhu waxaa kale oo uu leefleefaa oogada sare ee boqoradda si uu u nadiifiyo. Boqoraddu waa tan hagta oo shaqada la qabanayo oo dhan reerka u maamusha, isla mar ahaantaana waajibaadka u qaybisa. Waxaa naxdin leh in aboorka shaqaalaha ahi uu qaniinyo iyo leefleef uu ku dilo boqoradda kadib marka ay cidda ay soo maamusho muddo 15 sannadooda. Aboorka ayaa baabi'iya oo cuna albaabada iyo daaqadaha ka samaysan alwaaxda, isaga oo khasaare ba'an gaarsiiya. Dalka Maraykanka oo qura waxaa la sheegaa in aboorku uu geysto khasaare maaliyadeed oo dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sannad kasta. Dad badan ayaa u yaqaana burburyaha aamusan. Nin ayaa laga sheegay in aboorku uu dhiso dundumada intaa la eg waa la yaab. Habeenkiibuu dhisaa waa amakaag, candhuuftiisa ayuu ka dhisaana waa irkig. Mar kalena isla dundumadii ayaa dadka la hadashay oo tidhi in la idugaashado iyo in la idareensado la iskuma helo. Taasi oo dudunta ay ula jeedo, maadaama dundumada ay bahalaha hoose ay aad u jecel yihiin sida masaska iyo abeesada, godadna ay ka samaystaan. Inta badan reer miyigu ma aaminaan dudunta, laakiin haddana dhinaca kale dugsi iyo gabaad ayaa laga helaa oo aqalka dhabarkiisa inta badan dudumo ayaa lagu aadiyaa, amaba xerada xoolaha ayaa lagu tiiriyaa oo laga agdhisaa meel dudun leh, gaar ahaanna wakhtiyada qabowga ay dabayluhu ay dhacayaan. Aboorku waxaa kale oo uu caan uu ku yahay waa kan iilka ku cuna jirka qofka geeriyooday, runtiina waa cayayaan burburiye ah. Haddaba sida noolaha kale aboorku waxa uu leeyahay amaba uu u kala baxa lab iyo dhadig. Luuqadda Soomaaliga magacyo kala duwan ayaa loo yaqaanaa aboorka labka ah iyo kan dhadiga ah. Aboorka labka ah waxaa af Soomaali ahaan loo yaqaanaa ure, tan dhadigna waxaa loo yaqaanaa are, halka aboorka kiisa waaweyn lagu magacaabo orob. Waa tii maansadii Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Hadraawi ay ku jirtay: ma araa ma uraa, ma awaare kacaa, ma ufaa ma dabayl, ma asmaa ma xanuun, ubaxay ubaxay indha yaa badanaa kuga eegma batee, maxay soo uriyeen, may ayaamaha qaar kugu soo ururaan. Isku soo wada duuboo dad badan baa ku khalda magacyada labka iyo dhadiga raha loo yaqaano kuwa aboorka, waayo waa ay isku soo dhow yihiin oo raha kiisa lab waa hure, halka aboorka kiisa labna la yidhaahdo ure. Sidoo kale raha kiisa dhadig waa hare, halka aboorka kiisa dhadig uu yahay are. Marka aad ha loogu fiirsado magacyadan oo yaan la isku khaldin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.